Kalfadhigii sideedaad ee Golaha Deegaanka magaalada Berbera ay yeeshaan ayaa ka furmay dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayar ku-xigeenka Berbera Nuur Cabdi Jaamac. Badi waxaa kasoo xaadiray kalfadhigaasi xildhibaanada Golaha Deegaanka ee Berbera, waxaana lagaga doodayay shan ajendo ay ka mid yihiin curinta xeerka nadaafadda, curinta xeerka bilicda magaalada Berbera, curinta xeerka warshadaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo gudoomiyaha Golaha Deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidine.
Mudanayaal, kalfadhigeenani ajandihiisu wuxuu ka kooban yahay shan qodob oo waraaqaha laydin qaybin doono hortiisa laydin qaybin doono ku xusan. Qodobka koowaad oo ah laba qodob oo bending inoo ahaa ama kalfadhigii hore lagu ballamay in dib loo soo akriyo, waa xeerkii nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo xeerka iskaashatooyinka. Qodobka saddexaad oo ah wax ka bedelka mashaariicdii miisaaniyaddii 2022-ka oo aynu si lamsana u qaadanay, mudanayaashuna si tafatiran muxuu ahaayey goobihii wax laga bedelay looga warbixin doono. Qodobka saddexaad oo ah curinta xeer hoosaadka, qodobka afraad oo ah curinta xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera, iyo qodobka shanaad oo ah Allah u naxariistee maayarkii Maayar Siciid Daawud oo shil gaadhi ku geeriyooday.
Golaha deegaanku wuxuu kala maqnaadaa muddo 2 bilood ah. Labadaa bilood markuu isu yimaado, wuxuu halkan u joogaa inuu bulshada u curiyo wax ay horumar ku gaadhaan oo wax ka taraya habnololeedka iyo waaqaca maanta jooga mar walba. Sidaa awgeed, anigoo u mahadnaqaya golaha deegaanka oo runtii damqasho badan iyo dadaal badan iyo wanaag badanba u haya bulshadooda. Kalfadhigii hore waa inagii qaadanay, kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyay waa tii dadka loo qaaday in leyrhka maxaan ku rahda lagaga jebiyo oo mashaariicda horumarinta laga saaro. Markaa si guud buu goluhu isula qaatay in laga saaro mashaariicda horumarinta. Maantana kalfadhigeena waxaa ku jira qodobkaas oo ah in la taabto qodobadii sidii kii hore waa heenba aynu caddaynay si uu miisaaniyadda dhaqangal ugu noqdo.
Waliibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka Shakaal TV, magaalada Berbera.